Faahfaahinno dheeraad ah waxay kasoo baxayeen dagaal culus oo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo maleeshiyad macawislida oo isku dhinaca iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab ku dhex maray deegaanka Booco oo qiyaasii 40 kilomitir dhanka koonfureed kaga beegan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa waxa uu yimi kadib markii si la sheegay maleeshiyaadka macawislida ay weerareen goob maxkamad u ahayd Al-Shabaab oo dadka ay lacagta uga qaadi jireen oo ku tala deegaanka Booco oo hoostaga magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Dagaalka oo la isku adeegsay hubka noociisa kala duwan ayaa weerarka kadib waxaa ku biiray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo u gurmaday maleeshiyaadka macawislida ee weerar ku qaada Al-Shabaab, waxaana la sheegay dadka dagaalkaasi ku dhaawacmay inay gaarayaan ilaa iyo saddex ruux, halka sidoo kale dhimasho ay ka dhashay dagaalkaasi. Goobjoogale ee warbaahinta u sheegay in la arkayay gaadiidka dagaalka oo ay leeyihiin ciidanka dowladda Soomaaliya kusii qulqulaya deegaanka oo dagaalku ka dhacay Booco oo hoostaga magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, halkaas oo si weyn ay uga xoogan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Laama ammaanka gobolka Hiiraan ayaa weli ka hadleen dagaalkan, hase yeeshee inta badan deegaanada gobolka Hiiraan ayaa waxaa ka dhaca dagaalada u dhexeeya ciidamada dowladda iyo sidoo kale xubno ka tirsan Al-Shabaab ee ku sugan gobolka Hiiraan.